Taan aa iska hadloonayaa laba micnay leedahay. To come, to make it, haddii la fasiro ere ahaan loo fasiro Ingiliishiga caadiga, waa to come, ina to make, inaad samaysid waa arrin ama shay aad samaysid. Laakiin idiom ahaan haddii loo fasiro, hadal sirbeeb ah, waxay lamid tahay to come, inaad meel imaatid. Pastigeeduna waxay noqonaysaa made. Micnaha maxaa laga wadaa marka? Wow, you made it! Alla, waa imaatay, maasha Allah. Wow, you made it! Waa xilliga adeegsigana. Wow, you made it waa maxay? Tusaalahaan waxaa Gorgor wuxuu dhahay, No, waa fiirinaa beri haddii xafladdaa imaan doona macalin, xafladdaada haddaa imaan karo, ama tusaalahaan gamekaaga oo beri dhelis macalin haddaa imaan karo, haddii kale waa fiirinaa, sababtoo ah waa mashquula, aniga gaariyaan wadaa, so I was busy, so I will think about it, waa fikiraa. Haddii aad if I am if I'm free, I will come. If I'm at work, so sorry, ma imaan karo. Okay, waaya, dhib ma lahaan ku dhahay. Marka waxaan arkay Gorgor oo anoo game ciyaarayo libaax ii soo diray ama wax soo sameeyey. Waxaan leeyahay, "Wow, Gorgor, you made it! Waa imaatay. Oh my days, wow, you made it." Marka you made it waxaa waaye you come. Tusaale ahaan, waa guulaystay in aad ka timaado. Okay, sidoo kale waxaa waaye, fiiri, waxaad dhihi kartaa, "Sorry guys, I could not make it tomorrow. I could not make it. I can't make it." Fiiri, I can't make it ma samayn karo ma aha. I can't make it means ma imaan karo. I can't make it. Waa ka gudub guys, waa idinku dheereeyay, sababtoo ah kelmadda fasiraadeeda ayaa waxay u baahan tahay in ardada laga qanciyo. Let's go. Qofkii kolay English yaqaano wuxuu gelin karaa Google-ka, geli karaa, kadib wuu ogaanaa to make it. Okay, ka gudub. Kelmadda kale guys waa kelmad iska simple ah. Waxay noqonaysaa did you take the pills? India maaha, waa iska caadi. Did you take the pills? Did you take the pills? Haye, maxaa laga wadaa? Did you take the pills? Did you take the pills? Pills waaya bill kii guriga maaha. Dad badanaa guriga umalaynaya. U sheeg, waa kana. Haye, did you take the pills? Dadaa hadda guriga umalaynaya mushaarkii. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasul. Mushaar beel, mushaar beel, bill waa kaas, mushaarna maaha. Did you take the pills? Daawada ma qaadatay? Kiniiniyada ma qaadatay guys? Yes, kiniiniga waay. Did you take the pills? Yeah, ma qaadatay wey. Did you take the pills? Kalimada ay dhamaadeen miya guys? Did you take the pills? Billka ma aha, kaniiniga waa pill. Pill. Did you take the pills? Kaniini ma isticmaashay? Okay. Markaan daawo ka hadlayna guys, meesha ma dhihi karaa did you use? Ma dhihi karaa meesha pill? Ma dhihi karaa use? Ma dhihi karaa kaniiniga ma isticmaashay? Ma dhihi karaa did you use the pills? Ma dhaha karaa mise did you take the pills? Markii oo daawaan ka hadlayo, in daawo la isticmaalo, ma use ma qaadanaa mistake? Tusaalaha waxaa artaa wiilka inaad reed kaniiniga isticmaal. Take the pills ma dhihi kartaa mise use the pills? Haye, daawadaad ma isticmaasho kale. Did you, fiiri, your medication? Okay, daawooyinka ma isticmaashay? Marka waxaan leeyahay did you use your medication maan dhahaa mise did you take your medication? Take waay, yes, take waay, sax. Take your medication, yes. Okay, kelmadan waa kelmad list, waa from movies guys. Okay, waxaana waa from movies, maaha Ingiliishiga oo from textbooks maa guys. Asxaabta cusub guys, waxaan ka codsanayaa in aad la soo follow garaysaan. Okay, take the call micnaheedu maxay noqonaysaa guys? Take the call haddaa keeni weysiin, waa gargaraacaysaan insha Allah shaashadda.